Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Sooyaal TV. Kusoo dhawaada qodobada warka ugu doorka roon. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah guddoomiyihii guddiga badbaadada Jubbaland oo u geeriyooday dhaawac loogu geystay magaalada Kismaayo. Madaxweynaha Jubbaland oo sheegay in wixii ka soo baxay shirkii Muqdisho aanu ahayn wax dalka Soomaaliya anfacaya. Deni, madaxweynaha Puntland, oo shir deg dega isugu yeeray golaha wasiirada Puntland iyo go'aamo culus oo lagu wado in laga soo saaro. Xog baan idinka haynaa. Sidoo kale daawadayaal, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo banaanbax ka dhanaha dowladda Soomaaliya ka wada magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyo UK ama dalka Britain oo sheegtay in ay dhexdhexaadinayso kiiska badda Soomaaliya iyo Kenya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawadayaal ku daawan doontaan warka Sooyaal TV. Taariikhdu daawadayaal waxay ku beegan tahay 3da bisha 10aad ee Oktoobar sanadka 2019-ka. U diyaar garooba qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay daawadayaal, Abukaata Axmed Jaamac Qalyar oo ahaa guddoomiyihii guddigii la magac baxay Badbaadada Jubbaland oo ay samaysteen musharaxiinta isbedel doonka Jubbaland ayaa maanta ku geeriyooday magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Axmed Jaamac oo sidoo kale ahaa nabadoon si aadaha looga yaqaanay magaalada Kismaayo ayaa dabley humaysani waxa ay weerar ku qaaday xilli uu ku sugnaa goob BBT ah oo ku taalay bartamaha magaalada Kismaayo 13-kii bishii lasoo dhaafay ee Sebtembar, halkaasi oo dhaawac loogu geystay. Geerida Qalyar ayaa waxaa xaqiijiyey Cabdirashiid Xidig oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, sidoo kalena sheegtay inuu yahay madaxweynaha Jubbaland. Ilaa iyo hadda gacanta laguma soo dhigin dadkii dilay Qalyar. Mucaaradka Jubbaland ee Xidig uu ku jiro waxa ay ku eedeeyeen madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, halka maamulka Axmed Madoobena uu sheegay in uu baarayo kooxdii geysatay falkaasi. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo mar kale loo doortay xilkaasi ayaa ka hadlay shirkii shalay lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya oo u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka. Axmed Madoobe oo xalay khudbad ka jeedinaya xafladda sanad guuradii afraad ee telefishinka Jubbaland ayaa waxa uu sheegay inaysan dalka ka jirin wax la yidhaahdo siyaasad loo dhan yahay. Madaxweynaha Jubbaland ayaa xusay inaysan suuragal ahayn cafinta deymaha lagu leeyahay Soomaaliya inta dowladda Soomaaliya ay ku tumanayso sharciga iyo dastuurka dalka u yaala, sida uu hadalka u dhigay. Dhinaca kaleete, Axmed Madoobe ayaa si weyn u soo dhoweeyey madasha looga dhawaaqay magaalada Muqdisho oo ay ku midaysan yihiin xisbiyada dalka ka jira oo ay ugu horeeyaan xisbiyada ay kala hogaamiyaan madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed. Beesha caalamka ayaa shalayto shirkii lagu soo gabagabeeyey Muqdisho ka sheegtay inay laga maarmaan tahay in ay dowladda Soomaaliya dalka ku maamusho siyaasad loo dhan yahay. Sidoo kale beesha caalamka ayaa dowladda Soomaaliya ugu baaqday in ay si deg dega u xaliso khilaafa kala dhexeeya maamulka Jubbaland, waxaana xusid mudan in dowladda Maraykanka ay shuruud uga dhigtay arrintaasi in ay dhaqaale ku caawiso Soomaaliya. Safiirka Maraykanka ee Soomaaliya Donald Yamamoto ayaa waxa uu khudbo ka jeediyey shirka, wuxuuna ku soo qaaday in Maraykanka diyaar la yahay taageerada dowladda Soomaaliya, balse loo baahan yahay midnimo siyaasadeed iyo wada shaqayn dhex marta dowladda federaalkaha iyo weliba dowlad goboleedyada ka jira dalka Soomaaliya. Sidoo kale wakiiladii ka socday dalalka UK, Faransiiska iyo Jarmalka ayaa waxa ay sheegeen ama ay bogaadiyeen horumarka ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ka samaysay dhowr arrimood, laakiin waxay ugu baaqeen in la helo iskaashi dowladda federaalka iyo weliba dowlad goboleedyada dhexmara, iyada oo si toos ah usoo qaaday khilaafa ka dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland ee Soomaaliyeed. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ku sugan magaalada Boosaaso ayaa waxa uu isugu yeeray golihiisa wasiirada shir deg deg a si ay u qaataan kule xasaasiha, sida ay xaqiijisay madaxtooyada Puntland. Shirka waxaa looga hadli doonaa arrimo ay ka mid yihiin shirkii beesha caalamka iyo Soomaaliya ee shalay lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho iyo muranka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamulka Puntland. Ammaanka magaalada Boosaaso ayaa aada loo adkeeyay, iyadoo ona wadooyinka lagu arkaya ciidamo badan, kuwaasi oo xaqiijinaya amniga magaalada. Waxaa la filayaa in shirka laga soo saaro qodobo xasaasi oo ku saabsan xaaladaha siyaasadeed ee dalka iyo shirkii Muqdisho ku dhex maray dowladda federaalka, qaar ka tirsan maamul goboleedyada iyo beesha caalamka. Madaxweynaha Puntland ayaa horey u diiday ka qaybgalka shirka, isla markaana qaadacay, waxaana lagu wadaa in Puntland ay ku dhawaaqdo maanta go'aano cusub oo ka dhan ah dowladda federaalka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni Ayaa faahfaahin dheeraad ah ka bixiya sababta maamulkiisa aan uga qaybgelin shirka iskaashiga caalamiga ee ka furmay magaalada Muqdisho 1-dii bishii Oktoobar, shalayna lasoo gabagabeeyey. Ugu horeyn wuxuu sheegay in Puntland ay diyaar u tahay inay miiska wadahadalka la fadhiisato dowladda federaalka, welibana iyada oo baahin toos ah laga sameynayo warbaahinta si loo ogaado cidda gardaran. Xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa maraysa heerkii ugu sarreysay, iyada oo dhaqdhaqaaqyo xooggan ay ka jiraan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, oo ay shirar ku leeyihiin xisbiyada siyaasadeed oo ay horboodayaan madaxdii hore ee dalka soo martay. Haatana daawadayaal, kusoo dhawaada xog aan idinka hayna Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed oo banaanbax ka dhanaha dowladda Soomaaliya ka abaabulaya magaalada Muqdisho. Warbixintu ayaa waxa ay leedahay: warar ay heshay warbaahinta ayaa xaqiijinaya in Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay abaabuleen banaanbax ka dhana hogaanka dowladda Soomaaliya. Banaanbaxan oo ciwaan looga dhigay "Waan Dulqaadan Weyney" ayaa lagu wadaa in uu dhowaan ka dhaco Muqdisho, waxaana ka qaybgeli doona labadan hogaamiye iyo weliba xubno ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Weli si rasmi a looma sheegin barta lagu qaban doono, balse waxay dhinacyadii isku raaceen in banaanbaxa la qabto, isla markaana ay ka qayb galaan Shariif Sheekh Axmed iyo weliba Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, waxaa jira warar sheegaya in dowladda Soomaaliya ay wado dadaallo ay ku joojinayso banaanbaxa looga soo horjeedo sida ay wax ku wado xukuumadda Soomaaliya iyo hogaanka dowladda. Lama oga sida ay arrintan ku hagaagi doonto, balse waxaa la xaqiijiyey in banaanbaxan uu dhici doono maalmaha soo socdo haddii aysan dowladda Soomaaliya ka hortagin. Mar kale daawadayaal, kusoo dhowaada xog aan idinka hayna sababaha keena in Madaxweyne Farmaajo uu ka baaqdo shirkii caalamiga ahaa ee shalay lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo la filaya in uu shalay soo xidho shirkii Madasha Iskaashiga Soomaaliya oo ay goobjoog ka ahaayeen wakiilada beesha caalamka, wakiilo ka socda hay-ada caalamiya iyo in ka badan 50 dowladood ayaa ka baaqday, sida ay xogta ku heshay warbaahinta. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ogaaday in beesha caalamka ay diyaarsatay qorshe ay ugu sheegi rabto in uu la heshiiyo madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo oo aan doonayn in uu la heshiiyo maamul goboleedyada, gaar ahaan madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo kan Puntland Siciid Cabdulaahi Deeni, ayaa ka carooday rabitaanka beesha caalamka, wuxuuna gebi ahaanba joojiyey qorshihii uu shirkaasi kusoo xidhi lahaa. Farmaajo ayaa sidoo kale la sheegay in uu garowsaday inaysan jirin wax guul ah oo la taaban karo oo dowladdiisa ay gaartay tan iyo shirkii sanadkii tagay, ayada oo dhammaan qodobadii ugu muhiimsanaa sida amniga ay dowladda ku fashilantay, sida warbixintan lagu sheegay. Madaxweyne Farmaajo ayaan sidoo kale xaadirin furitaanka madasha Talaadadii 1-dii bisha Oktoobar ee sanadkan 2019-ka oo uu dahfuray ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Gule, waxaana la filayey inuu madaxweynaha shalay soo xiro, balse waxaa soo xiray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Warar xogogaalaha ayaa qeexaya in xubnaha beesha caalamka ay ka xumaadeen baaqashada madaxweyne Farmaajo, iyagoona u arkay in hoos loo dhigay shirka. Puntland ayaa qaadacday shirka, halka Jubbaland ay kasoo horjeesatay maadaama ay xukuumadda federaalka u diiday in ay kaga soo muuqato heer madaxweyne. Shirka bahwadaagta Soomaaliya oo sanadla ahaa ayaa ahaa midkii afraad, waxaana lagu gorfeeyaa waxqabadkii dowladda ee sanadkii tegay, waxa aan hirgelin, caqabadaha iyo weliba qorshaha sanadka xiga. Kulanka oo dalalka daneeya arrimaha Soomaaliya lagu casuumo ayaa taageero waxaa loogu aruuriyaa horumarinta waddan kale xeebta ugu dheer ee qaaradda Afrika ee Soomaaliya. Safiirada Maraykanka iyo wakiilada dalalka Yurub oo ka hadlay shirka caalamiga iskaashiga Soomaaliya ayaa dowladda Soomaaliya ugu baaqay in ay xal u hesho khilaafka ka dhashay maamulka Jubbaland iyo doorashadii halkaasi ka dhacday bishii Agosti ee aynu soo dhaafnay. Qodobka ugu dambeeya ee warkana, daawadayaal, safiirka Ingiriiska u fadhiya magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, Jane Marriott, ayaa shaacisay in dowladdeeda ay diyaar u tahay in ay dhexdhexaadiso Soomaaliya iyo Kenya oo haatan dacwad u dhaxaysa ay ka furan tahay maxkamadda caalamiga ee ICJ. Jane Marriott oo kulan gaara la qaadatay mas-uuliyiin uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya William Ruto ayaa sheegtay inay muhiim tahay in wadahadal lagu dhammeeyo xiisada labada dal, gaar ahaan kiiska badda. Sidoo kaleeta waxa ay tilmaantay in kulankii madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne Uhuru ku dhex maray New York uu wadada u xaarayo in arinta wadahadal lagu dhammeeyo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa horay uga biyo diiday in dacwadda badda lagu dhammeeyo si hoose, waxaana ay sheegtay in ay ku kalsoon tahay maxkamadda ICJ. Sidoo kale dhowaan ayay ahayd markii madaxweyne Farmaajo uu kulankii 74aad ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ka hor sheegay.
In dowladdiisa ay ku qanci doonto go'aan kasta oo ay gaarto Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Maxkamadda Caalamiga ICJ ayaa lagu wadaa in dhegeysiga dacwadda ay dib u furto 4ta bisha Nofembar ee sanadkan 2019-ka. Lama oga qaabka uu wax ku dhammaan doono, balse weli waxaa khilaaf uu ku dhex taagan yahay Soomaaliya iyo Kenya, waxaana ugu waaweyn kiiska arrimaha muranka badda. Daawadayaal, intaasi waxaa nooga dhan warkii Sooyaal TV oo si toosa idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee Sooyaal TV ee caasimada dalka Kenya ee Nairobi. Daawadayaal, intaasi waxaa nooga dhan warkii Sooyaal TV oo idinkaga imanaya xarunta dhexe ee magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Si aad u hesho warar, warbixino, barnaamijyo iyo weliba muuqaala ku xiiso geliya, saaxiib nagula noqo Sooyaal TV. Daawadayaal, waad mahadsantihiin.